Nimcaan Hilaac ahaa maan dhalin buu yidhi. Gabadhun waxay leedahay Amiir aabihii isna fariin dheer buu soo qoray, wuxuu leeyahay ma dhalin. Oo gabadha reerkeedu sutay dheheen maaha iyo wixii iskugu dhadhowaa makhaantiga ku furay oo dheheen gabadha annaga ninka siinay, oo meel yaroo habaysa oo masaajid yara baa lagu meheriyey oo makhaantiyadii joogaan. Isna wuxuu yidhi dee waan caawinaya gabadha rajadaa, anigu maan dhalin, xaggaa dusha iga saarteen, ilmaha la isku riixriixayo waa maxay? Walle gabadha, waar gabadha maxaa laga jarayaa talow? Gabadha waxaa laga jarayaa weyne. Dhug markay kasoo siiso isna dhug ka siiyey. Isku celi baa la yidhi, isku celi. Laakiin 9 bilood ka hor bay ahayd markay heesta wada qaadayeen. Gabadhana uur may lahayn, uurkani ma cirku ka soo dhaca? Yaa degdegi mayna, degdegi mayna. Hadda faamiliyadiina la aaminin bayba keeneen boo dhahaan foosta. Bal gabadhaanu sugaynaa, jawaabta gabadha baanu sugaynaa. Siday diyaaraddii u socotay u socotay unbay Nimcaan Hilaac nagala dul xidhatay. Waar Nimcaan Hilaac ma islaantaadi baa waxaan soo qortay? Waxba fahmi maaye, jawaabta gabadhaanu sugaynaa. Waxba garan mayne, annagii baaba dawaqnay bannaanka soo fadhiis. Wallaahi waan kululaaday, iska daa cid kale. Xiis Xarago way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf caleyk Amiir aabbihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchatka soo dhigtay, Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay, iga daa snap feega. Waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa ilmihiisii wecel ku tilmaamaysaan, qof baa ilmihiisii leedihiin meer kuma dhalan, qof baa ilmihiisii leedihiin meelo kasi kale u dhasha. Way ku saxan tahay Xiis inay dhug kasoo siiso. Dhug walle hadalkayga way qaadatay dhug. Waaba Nimcaano. Waa markii fideogaasi markaan u fiirsaday, waa markay Muqdisho kasoo baxaysay oo Hargeysa usoo socotay, usoo macasalaameynaya intaysan dhalin. Magaca Amiir waa usii bixisa, Amiirulmu'miniin. Abaryar baan u wadanaha. Yaa noloshii private-ka ahayd baad juqajuqayseen oo aad been ka sheegteen oo aada aflagaadayseen. Dee wejigaydi kaga dhufata, iska qabtay tiri wash gurigee ku dubay. Markaa idinku lahaa wareedhe, war inay qarsadaan way ku khasban tahay. War Nimcaan sabarad baa lala kor taagan yahay, culayskiisa ma fahmi kartaan, ma fahmaysaan. Soomaalidu waxba kama gelinba xagga kaleba, meel kaleba eegi maayaan. Waa u hoosgelis, iska qabay tirid. Alla anigu saan dhugta u jeclahay, dhug wax la qariyo qurub baa ku jira. Iska qabtay tirid. Waa i wareerisan, aan idinka seexdo, waa seexan weyde, aan idinka seexo. Iminka la ordayaan. War Nimcaan waa lasoo bandhigaye, hambalyaan idin leenaha. Hadday isaa ku joogsan waayaan oo weli hadalka sii wadwadaan, Xiise iska soo wad, annaguna waan indhahanu ka saar iyadoo bisil. Yaa xan baanu ku jirnaa, adduunkiina dagaaluu ku jiraa, waa la isbaabi'inayaa, duqeymo iyo diyaaradaha baabah iyo huluf la ysaga dhiga. Yaa annaguna Soomaaliduna maxaa la sheegay? Yaa live caawa soo gelaya? Yaa dilay nin? Naagti baa lagu dhex jiraa. Yaa maanta isbacsaday? Yaa soo ooyi doonaa? Murugadii maanta ma murugaa? Tiishashkii noo soo diyaariya, waa ooyi doonaaye. Maanta ma farxad baa? Ma daraamo cusub baa? Noo soo qabta aanu saloolkii iyo qaxwihii. Qaar baa duhurkii sii seexanayaba, qaar baaba duhurka xanta u seexdaba dam oo usoo kaca habeenkii yidhaahda maxaa cusub, what's new? Adduunkina wuu isku baabaa. Qaar baan guryo haysan, caddaanka waa soo yaaceen, guryii baa laisugu babiyey. Annagii cabsi baanu ku jirnaa, waxaanu is leenahay maxaa dhici doona, xaggaa u carartaa? Tareen Soomaaliya la keenaya ma haysano. Hadday xagga Yurubta ka bilaabato diyaaradii, hawadii waa laga baqayaa. Tolo hadda ma iska soo tabaabashaystaa? Dadkiina weji kama dhigan, qof walba wuxuu leeyahay rufiyaantii baa soo degtay. Qaar baa wiil waxaan arkayay midaan saaxiibanaayo TikTok ku jira isku haystaan Ogaadeen iyo Jidwaaq, oo laleeyahay maya waa Ogaadeen, marna waa Jidwaaq. Saa kol tuwaa ma u gashaa adigu, ma iska dhiibtaaba meelaan aanu garan laanaa. Haddana diyaaradihiisay u socdeen Mrs Xiis iyo Nimcaan Hilaac bay ka duldegeen. Xiis Xarago, gabadha magaca waa ka khalda. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac bayna dulgeeyeen, reer kaleyna dulgeeyeen oo ilmo u dhashay baanu dul fadhiisanaa.
Waar qoqaaga waa iska noqo, dalkii ku noqo, dagaalaa bilowday.